رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المفعول من أجله. هذا كان باب المفعول، mafcuulkii uu baab yahay weeyaan, ay mafcuulu lficli, ficilka wakiil la falay, min ajlihi isimkaa dartiisa loo falay ficilka ayuu baab yahay. Wayusamaa waxaa lagu magacaabayaa oo kale almafcuulu liajlihina waa lagu magacaabaa. Meesha min ajlihi miimta laam lagu bedelo, waalmafcuulu lahu, lahu un lagu soo gaabiyana waa la yidhaahdaa, oo saddexdaa magac ayuu leeyahay buuri sheekha wey. Mafcuulu min ajlihi ficilka kii dartii loo sameeyey wey. Mafcuulu liajlihi isku macno wey, isaga dartii kii ficilka loo sameeyey wey. Mafcuulu lahu isaga dartii kii ficilka loo sameeyey un weeyade. Saddexdaa magac ayuu sheekha hadda u sheegay, bal ee way ka badan yihiinoo almansuubu cala alcilatina waa la yidhahdaa. Almansuubu cala alcilati, cilada waa sababeynta kii lagu nas ficilka, macnaa ficilka sababta u dhacay kii lagu nasbiyey baa la yidhaahdaa weeye. Waalmasdaru almucallilu limaa qablahuna waa la yidhahdaa. Almasdaru almucallilna waa la yidhahdaa. Masdarka sababeynaya waxa ka horeeya sababeynayana waa la yidhahdaa. Ficilka sababta u dhacay caddaynayana waa la yidhaahdaa. Shantaa magac buu leeyahay wey. Wahuwa fiiri markaa mafaaciishii faraha badnayd ayaan ku dhex jirnaa. Kii afraad inuu yahan u malaynayaa, kan shanaad ee kan ka dambeeya ee mafcuulu macahu uu dhihi doono kaasaa u dambeeya wey mafaaciisha. Marka wahuwa asagaasi alismu isim weeye, mafcuulu min ajlihi haddaad maqasho. Wahuwa asagaasi alismu isim weeye, isimkoo almansuubu oo la kordhiga oo la nasbiyo, alladii isimkaasoo yudkaru la sheego bayaanan caddayn darteeda loo sheego, lisababi wuquuci lficli, ficilka ficitaankiisa sababkiisana la caddeeyo wey. Sababka uu ficilka u dhacay caddayn la caddaynaya isimkii loo sheego, kaasa waxaa la yidhahdaa mafcuulu liajli. Hadda meeshan markii asaga uu xadaynayay wa huwa alismu almansuubu aladii yudkaru bayaanan, taas lafteeda ka mid ah. Lafdiga hadda bayaanan uu ku leeyahay mafcuulu min ajlihi wey. Shuruuddii oo dhan waa laga helahayaa. Maxaa yeele bayaanan maxay tahay? Waa ka mafcuulu min ajlihi wey. Shuruudda uu sheegi doono dhan lafdigaa waa laga helay. Asagaa mithaalin doona marka in sha Allah. Waad ogaatay. Naxwu qaama zaydun ijlaalan licamrin, mithaal mafcuul liajlihi mithaalkiisa fiirso, waa kii ajrumiga wey. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay, ijlaalan weynayn darteed ayuu isu taagay, licamrin Camar uu weynaynhayo. Marka qaama zaydun jumlo ficliya wey, ficli faacil sooma. Qaama zaydun waa ficli faacil, jumlo ficliya wey. Ijlaalanna mafcuulu liajlihi wey, ama mafcuulu min ajlihi waxaa doontaa ilaahay. Mansuubun waka wa huwa alismu almansuubu aladi yudkaru bayaanan lisababi wuquuci lficli, kan lagu lahaa ijlaalan taa wey. Shuruudda dhan waad ka helaysaa wey. Isim uu yahay ijlaal waa masdar, waka waa isim, waa mansuub, waa masdar. Waxaa loo sheegay ficilka hore ee qaama ah. Fiiri, qaama sooma ficil, sababtuu ficilkaa u dhacay caddaynteedaa loo sheegay. Qiyaamka muxuu u dhacay? Zayd muxuu isu taagay? Wax kale ma aha, Sababta maxay tahay? Waa ijlaalan licamrin, Camar weynayntiisa darteed wey. Waka marka shuruud buu leeyahay mafcuul liajlihi. Shuruuddaasi qaar ka mid ah kitaabka matniga ayuu ku xusi doonaa, qaarna inuusan xusin baa laga yaabaa. Ee waxaa shardi ah sida uu sheegay mafcuulu liajlihi isim inuu yahay, mansuub inuu yahay, sababta iyo cilada ficilkii hore u dhacay inuu caddaynayo. Masderkuna waa inuu masder yahay dhe. Horta waxaan ku daraynaa waa inuu masder yahay. Mafcuulu liajlihi waxaan masder ahayn ma noqdo, masder waa inuu yahay. Masderkuna masdarulqalbi waa inuu yahay. Masder ficilkiisa markaad fiiriso qalbiga ka dhaca waa inuu yahay. Masderka asaga ah iyo ficilkiisa waa inay isku faacil yihiin. Qofka masderka faacilka u ah iyo qofka ficilka faacilka u ah, itixaad ulfaacil ayaa la yidhahda, isku qof waa inuu sameeyaa. Itixaadu zamaan waa shardi. Ficilka hore markuu dhacaayo iyo masderka markuu dhacaayona isku waqti, isku daqiiqad waa inay tahay. Inta haddaan soo sheegnay, qaama Zaydun ijlaalan haddaad u bandhigto waad ka heli diyaar. Hadda ijlaalan ism wey, waa mansuub, waa masder. Ijlaal tamaam, waa masder, masdarulqalbi wey. Ilaan weyneynta meesha wax laga weyneeya gacmaha iyo lugaha iyo afka iyo dhagaha maaha, qalbiga wey, masdarulqalbi wey. Wuxuu caddaynayaa sababu wuquuci alficli, sababtuu Zayd isu taagay. Sababku maxay tahay? Ijlaal licamri. Isku faacil waa inay noqdaan. Ijlaalanta oo masderka iqaamadaas isku faacil, isku qof waa inuu sameeyaa. Qofka sameeya iminka hadda yaa waay? Qaama faacilkeeda Zaydu sooma? Ijlaalkan yaa sameynaya? Zaydun baa sameynaya. Qofku wax weyneynaya, Camar weyneynaya, waa isla Zaydkii. Itixaad alfaacil, itixaad zaman baa shardi ah. Waxaa weeye waqtu lqiyaami iyo waqtu lijlaalina isku daqiiqad waa inay tahay. Markuu Zayd kacaayo, daqiiqada uu Zayd kacaayaba muxuu kacahayaa? Ijlaalan. Ijlaalka waaba xaadirba. Marka hadday wuxuu isdaba maraan, marka mafcuul liajlihi nima shayga laguma nasbin karo. Maxaa la samaynayaa? Haddii intaasoo shuruud haddaan soo sheegnay mid kamida la waayo, waxaa waajib noqonayso masderkii laam in lagu jaro. Xaraf kale maaha, laam in lagu jaro wey, laam in lagu jaro weeye. Haddii masdernimo la waayo, haddii istisnimo la waayo, haddii wax ka laam in meesha la keenaa waajib ah. Aan ka socono marka. Wadalika mithaali naxwu qowlika wiqaama, waxaa istaagay Zayd, Zayd baa istaagay. Limaada? Ijlaalan, weyneyn darteeda, licamr, Camar u weyneynaya darteed. Shuruudii ku bilaafire. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa waka shuruud saddexa unbuu sheegay. Inta haddaan sheegnay saddex bis ku sheegay. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa mafcuulu min ajlihi in la nasbiyo, nasbahaasi uu bannaan yahay. Saddex umuur baa loo shardinayaa buu ku yidhi, laakiin way ka badan tahay. Axaduhaa, midka koobaad waxaa weeye kownuhu waka kownu lmafcuuli min ajlihi, mafcuulu min ajlihi inuu ahaado weeye masdaran. Shuruudda meesha ka bilaab horta waa inuu masdar yahay. Haddii masdar la waayo ka waran? Masdarnimo haddii la waayo, laan baa la gelinayaa meesha. Waxaa ka mid ah huwa aladii khalaqa lakum baa Ilaah yidhi, waalarda wadacahaa lilanaami buu Ilaahay fiiri. Waalarda, ardadii, wadacahaa, Ilaahay baa dejiyey, lilanaami, makhluuqaadkii buu arday u dejiyey. Waxaa iska fidsan waka meeshii la rabo loogu ordahay, haddii la rabo laiska degahay, laiska seexanayo, laiskaga ordahay. Waka waalarda wadacahaa lilanaami. Marka lilanaami waad ogaatay, shuruudii qaar ka mida ayaa la waayey.
Lilanaami maxaa yeelay hadda shayga inuu masdarulqalbi ahaadaa la rabay, soo maaha? Anaam qalbi maaha, masdarulqalbi maaha. Anaam waa shay daata ah oo makhluuqaadka waka. Waxaa lamid ah khalaqa, huwa aladii khalaqa lakum, khalaqa lakum, laamti baa la geliyey. Lakum maxaa laga waayay? Masdarnimadii baa laga waayay. Lakum meesha kaafu damiir un baa yaalla, masdar meesha ma yaalla. Lakum laam baa la gelin hayaa weeye, laam baa la gelin haya. Shuruuddii haddaba midkaas ka wayushtaradu kownuhu masdaran, masdar inuu yahay baa shardi ah. Kow, masdarun masdarulqalbi waa inuu yahay, ku darsa sawira, masdarkuna masdarulqalbi waa inuu yahay weeye, inkastoo khilaaf ay sheegsheegayaan, laakiin shardi weeye. Wa thaaniiha, midka labaad waxaa weeye oo la shardinayo itixaadu zamaanihi, masdarka zamankiisa iyo wa zamaanu caamilihi, caamilka ficilkaa loo jeedaa iyo wixii lamid ah, zamankiisu waa inay midoobaan. Itixaadu zamaanihi, zamaanu waxaa weeye mafcuulu min ajlihi, mafcuulu min ajlihi zamankiisa iyo wa zamaanu ficlihi, waxaana wa zamaanu caamilihi baan rabaa inay midoobaan baa shardi ah. Isku zaman ay noqdaan weeyaan, isku zaman waa inay noqdaan weeyade. Ha, isku zaman waa inay noqdaan. Hadday isku zaman noqon waayaan, maya. Isku zaman hadday noqon waayaan, maya. Asagaa ixtiraas keeni doona insha Allah, ayagoon isku zaman ahayn asagaa keeni doona, u fiirso. Wathaalithuhaa, midka saddexaad, itixaadu faacilihimaa weeye, faacilkooda, masdarka iyo ficilka ka horeeya faacilkooda waa inuu midooba, isku qof waa inuu sameeyaa, kamaa taqadama, sida horumartay, fi lmithaaleyni, labada mithaal aan soo marnay weeye, sida horumartay weeye. Labada mithaal maxay ahayd? Qaama zaydun ijlaalan licamrin, soo ma? Marka taasi waan soo dhalaalaynay. Marka qaama iyo ijlaalan isku zamanna weeye, isku faacilna weeye. Waqasadtuka ibtigaa macruufika miyaan ka boodnay? Kaasna waa mithaalkii ajrumiga. Waqasadtuka, waan kuu soo qasdayniyo, ibtiqaa'a macruufika, macruufkaaga iyo wanaagaaga dalbid aan dalbayo darteed. Ibtiqaa'da wey, ibtiqaa'a oo masdarkiya, qasada oo ficilkiya, waa isku faacil waana isku zaman. Waqtiga uu qasdahaya ninkan, ninkaa uu qasdahaya iyo waqtulibtiqaha waa isku waqti, isku waqti wey, waana isku faacil. Qasada faacilkeediya wey, mutakalimka ta'da wey, qasadtu ta'daas mutakalimka wey. Ibtiqaana yaa faacil u ah? Waa ka mutakalimka wey, isaga baa wax dalbayana waa isaga, waxa qasdahayana waa isaga. Shuruudii wakaale. Kan saddexaad waxaa weeye marka itixaadu faacilihimaa kamaa taqadama fi lmithaali, waa saas macnaha. Waxaa kaloo lamid ah waka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa way fiiri: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin baa ilahay. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, caruurtiina ha dilina. Gabdhahan bay dili jireen. Waka ee khashyata imlaaqin, faqri ka cabsasho darteeda ilmihiina ha u dilina. Marka gabdhaha waxay u dilahayaan faqri, cabsi ay ka cabsanayaan inay tahay, ilahay baa caddaynaya, soo marta? Khashyata imlaaqin. Marka caamilkii awe? Walaa taqtuluu, ficilkaasi wey, qataladaasi wey. Masdarkiina awey oo mafcuulu min ajlihi ahaa? Khashyata wey. Shuruudii khashyata u bandhig marka, kulli u bandhig, waad ka helaysaa weeye. Meeshaas maxalushaahidkana waxaa weeye khashyata, qofka faacilka u ah ee cabsanaya oo khashyada masderka faacilkiisa iyo ficilka faacilkiisu wowdaas wey. Walaa taqtuluu, waladaas lala khidaabahayo. Walaa taqtuluu, ha dilina, faacilka soo wowda ma? Marka taqtuluu faacilkeeda waa wowda, khashyata masderka faacilkiisana waa wowdaas. Kuwa cabsanaya waa ayaga, kuwa wax dilaayana waa ayago, isku faacil waana isku zaman.
Oo markuu wax dilhayaba qalbigiisa maxaa ku jira? Daqiiqadda wax dilhayaba khashyata imlaaqin baa ku jirta. Khashyata imlaaqin waxa oo gadaal ka imaanaya maaha, mogta marka la dila kadib imaanaya maaha. Markuu dilhayaba tan darteeda u dilhayaaba, waaba diyaar wey. Waad ogaatay markaa mushaarakatu lahu fi lwaqti walfaacili. Masdarka markaa iyo ficilka waxay wadaagaan fi lwaqti walfaacili. Wa ka qowlihi tacaala wey: yunfiquuna amwaalahum, matni miya taas, ibtiqaa'a mardaati illaahi. Yunfiquuna way bixinayaan, amwaalahum xoolahoodii bay bixinayaan, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridihiisa dalbid ay dalbayaan darteed wey. Liajlihi lagu sheegay waan darteedaas wey. Marka ibtiqaa'adani maxay tahay? Mafcuulu min ajlihi wey. Shuruudii oo dhan ka fiiri, ka fiiri weeye. Kan hadda loo jeeda khaas ahaan waxaa weeye ibtiqaa'a faacilkeedu iyo yunfiquuna faacilkeedu isku faacil wey. Wowdaasuma faacil wada ah. Qoladaa mukhaadabka lala hadlaya, yunfiquuna way bixinayaan, way bixinayaan kuwa la leeyahay oo wowdaas ay ku dhacayso ee faacila soo maha. Ibtiqaa'a kuwa dalbahayana, Ilahay ridii kuwa dalbahayna yaa way? Waa isla ayagaasi xoolahooda bixinaya ayagan wey. Wowdaasunbaa faacil wadaa. Ka qolada wowda ay ku dhacaysaan raba unbaa faacil wadaa. Zamankana isku zaman weeye. Waqtu linfaaqi iyo waqtu libtiqaa'i isku zaman weeye. Markuu wax bixinayaba maxaa qalbigiisa ku jira? Ibtiqaa'a mardatillahi qalbigiisa ku jirta. Waad ogaataan markaa falibtiqaau cilatun liinfaaqin wey, mutaxidun waqtan wa faacilan. Waqtiga faacilka way midoobeen. Walaa yajuusu ma banaano ta'ahabtu safara, safarkii baan u diyaar garoobay ma banaano oo binasbi lakrifi. Ta'ahabtu waan u diyaar garoobay asafara in la yidhaahdo oo mafcuulu min ajli lagu nasbiyo ma banaano. Waa licadami itixaadi zamaani, zamanka midoobidii la-aantii wey, isku zaman maaha. Fiiri haddaba, ta'ahabtu ficilka ta'ahaba wey, asafarana muxuu yahay? Mafcuulu min ajlihi wey. In marka mafcuulu min ajlihi nimo lagu nasbiyo ma banaano. Sababtu waxay tahay waqtul ta'ahubi, waqtiga la diyaar garoobi iyo waqtu safari isku waqti maaha. Yaa horeey? Lianna waqta ta'ahubi muqadamun calaa waqti safari. Diyaar garowgaa horey soo maa? Waa diyaar garoobaysaa markaa, safar ma aadan gelin. Markaad diyaar garowdo, alaabtaada xerxerto, borsooyinkaada cabaysato, waxaa dhan aad diyaarsanayso, weli safar maadan gelin, gurigaa aad joogtaa. Waxaa laga yaabaa berri iyo ama saa dambe inaad safarto. Marka ta'ahubka iyo safarka isku waqti maaha, isku waqti ma aha. Mar hadday isku waqti noqon waayaanna mafcuulu min ajlihi laguma nasbin karo. See la yeeli? Hadday baan ku hormariye, laam in la geliyaa waajib ah. Ta'ahabtu lisafari waa waajib noqonaysa. Ka soco. Walaa ji'tuka ma banaano weeye. Walaa yajuusu haddana qowluka ma banaano atri ji'tuka waan kuweyn maxabataka weeyaan, adiga jacaylkaaga iyaaya aniga aada i jeceshahay darteed baan kuugu imid in la yidhaahdo oo maxabataka, maxabata la nasbiyo, la maxabata ma banaano. Oo mafcuulu min ajlihi nime lagu nasbiyo ma banaano. Maxaa yeelay waa licadami itixaadi alfaacili, faacilka midoobidiisa la-aantii way, isku faacil maaha. Ficilkii oo ji'tu ah, ficilkii oo jaa'a ah, taada waa iska faacile. Ficilkii jaa'a ah iyo masderka maxaba ah isku faacil maaha meesha. Maxaa yeelay faacilu jaa'a yaa wey? Asagaaba kule fili. Waa licadami itixaadi alfaacili, faacil midoobid la-aan wey, faacilkaan midoobin wey. Marka majii'a oo ji'tukaaga looga jeedo ficilkaasi faacilkiisu yaa wey? Mutakalimka wey. Mutakalimka ta'da ay ku dhacayso weeye. Ji'tu qof kale oy ta'da ku dhacaysaa faacile. Maxabatan, maxabadana faacilkeeda yaa wey? Qofka maxabada samaynaya waa mukhaadabka. Mukhaadabka wey. Maxaa yeele waxaad leedahay, fiiri, waxaan kuugu imid Aniga waxaan kuugu imid jacaylka adiga aad i jeceshahay aniga. Marka jacaylka faacilo mukhaadabka sooma fiiriha, waan kuu imid, faacilka waa aniga. Ji'tuka anaa kuu imid, faacilka waa aniga sooma. Maxabataka adiga jacaylkaaga, adiga jacaylkaaga ya faacil u ah, adiga faacil u ah, mukhaatabkii wey. Iyaaya aad i jeceshahay wey. Marka isku faacil maaha, isku faacil ma aha. Maxaa yeelay faacilu lmajii'i almutakalimu weeye, wa faacilu lmasdari maxabada weeye almukhaadabu weeye. Wain kaana zamanuhumaa waaxid, zamankoodu halba ha ahaadee, laakiin isku faacil ma aha. Mar hadday sidaa noqoto laam in lagu jaraa waajiba oo saadihi ji'tuka waan kuu imid limaxabatika iyaaya, dawo kale male. Ji'tuka limaxabatika iyaaya. Bal yajibu waxaa waajibay, fiiri sheekh wuxuu ku yidhi, bal yajibu waxaa waajibaya jaruhu masdarkii waka in la jaro bilaami laam lagu jaro atacliiliyati laamtii cilada loo nisbeeyey weeye, ow bimaa yaquumu maqaamahuma waka maqaamkooda wax qumahaya weeye. Waka maqaamuhaa waa meesha ficnaan ani maqaamahumaa wey, ow maqaamahaa ow yaquumu maqaamahaa baa ficnaan lahayd baa umala maqaamkeeda wax qumahaya wey, ay maqaama laami kalbaa'i ba'di oo fabidulmi min aladiina hadu oo kale. Fabidulmi waa masdarkii, shuruudii qaar markii laga waayey ba baa la geliyey laamtii, ba'da waa isku mid markaasi. Waka lamasakum fima afadtum fiihi, waka lamasakum. Waad ogaatay. Marka maxaad leedahay? Marka mithaal taquulu waxaad leedahay ta'ahabtu waan diyaar garoobay lisafari baad leedahay, lisafari laa waka haddaba safarkii baan u diyaar garoobay dartii. Waqaala shaaciru, shaacirka wuxuu yihi waka laamta asoo ku jiray waka faji'tu waqad nada linawmi thiyaabaha lada sayfi ilaa libsata almutafadili, libsata almutafadili. Gaalkii Imrulqays ahaa ee shicirka badnaa waay xagga carabiyada, funuunta carabiyada ninkani magac buu ku leeyahay, gaalna wuu ahaa, fil jaahiliyatina wuu ahaa, islaamnimada ka hor ayuu ahaa waqtigiisa, ahlu fatra ayuu ahaa. Marka qasiidadana waxay kamid tahay qasiidadii qifaa nabki min dikraa xabiibin wa manzilin, qasiidadii ka bilaaban jirtay oo mashhuura wey. Qifaa nabki, nin shicir badan buu gadaasha noqday wey. Sababtuna waxaa weeyaa la yidhaahdaa aabihiisa iyo awowihiisa qoyskiisa oo dhan dad shicir badan bay ahaayeen. Marka wiilkii markuu 15 sano gaaray oo wax shicir aba laga waayey, aabbihii dhalay wuxuu yidhi wiilkan aniga ma dhalin, ordoo soo gowrac, soo dila kan, haddii isagoo intaa leeg shicirba laga waayey aniga ma dhalin bur, ord soo dila. Laba nin baa loo dhiibay. Markay waadigii kusoo diri layidhi ay ku hoobiyeen ayuu shicirkan qasiidadan bilaabay. Qifaa bal labadiin istaagu yidhi, nabkii aan oyne waka min dikraa xabiibin, xabiib xusuusashadiisa aan u oyne istaaga, asagoo isku jeeda xabiib, iyo waa manzilin, meesha aan joogno, manzilka aan joogno xusuustiisa bal aan u oyne istaaga. Bisiqdi lawaa bayna dakhuuli faxawmalin buu yidhi. Marka makaanka manzilka xagee buu ku yaallaa? Bisiqdi liwaa, waadiga liwa la yidhaahdo bacaad dhiciisa, meesha markii lagu soo hoobto waadiga bacaadka maaragtay ka bilaabanayo wey, biyo mareenka ka bilaabanaya waadigaa siqdi la yidhaahdo oo bayna dakhuuli faxawmalin, meesha dakhuul waa meel magaceeda iyo meesha xawma la yidhaahdo u dhexeeyuu yidhi. Qasiidii marka meeshaasay ka bilaabatay wey. Way ka dhageysteen, qasiido dheer buu tiriyey, way soo celiyeen. Markaasay yidhaahdeen inahu La ashcaru calaa man wajhi lardi bay yidhahdeen, dhulka inta dushiisa ku joogta ninkan ninka ugu shecr badan way yidhahdeen. Oo muxuu yidhi? Shecrkiisa ii tiri, shecrkii bay u tiriyeen aabihi. Markaasuu inahu libni, inahu ibnii wey xaqan, inahu ibnii xaqan sirfa, waxaasuu daldalay wey. Walla kani waa igu bannaan yahay wiilkayga wey. Shecrkan masaa tiriyaa oo wiilka intaasa loo dili gaaray ninka shecr la-aanta masa ayaa loo dili gaaray wey. Waka marka nin wuxuu noqday balaaye ah, sidii ay sheegeen buu noqday. Zamankiisa dunida kii ugu shecr badnaa buu noqday wey. Marka ninka hadda le saas wey. Faji'tu waan imid wey Imrulqays. Nabigana wuxuu sheegay isaga oo jaahiligii ah oo zamanulfatri ah. Dee zamanulfatri waxaa la ogyahay inay badbaadahayaan qofka haddiiba diin loo soo dejiyey oo rasuul soo gaarsiiyey oo uu inkiray aan jirin, qofkaasi lama cadaabayo, qofkaasi ahlu fitra la yidhaahdaa. Ha, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Annagu ma cadaabaynu yidhi qofnaba ilaa aan rasuul ooga soo dirno oo rasuulkii uu diido, qof la cadaabi ma jiro. Hase ahaatee ninkan in ahlunaar yahay buu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Imrulqays ahlu cadaab inuu yahay buu sheegay. Maxaa yeelay diin la-aan marka maaha waxa loo cadaabaya, diin la-aan maaha, waa dhibaato kale uu sameeyey weeye. Nin sidiisa ku dhib badan buu ahaa oo ummadda dhiba oo ummadda halaagid badnaa ayuu ahaa. Ha, marka diin la-aan qof aan dacwada gaarin oo diinta islaamka aan loogu yeerin oon la gaarsiinin, maya, la cadaabi maayo. Marka taa looma haystee, taa way caddahaye. Waxaa weeye dhib kale oo asagu dheeri asagu la yimid ayaa loo cadaabaya kan wey, ayaa loo cadaabahayaa wey ka so ninka wey. Marka wuxuu yidhi faji'tu, dhibkiisa halkaad ka garan ba. Faji'tu aniga waan imid buu yidhi, walxaal qad nadad, gabadhu ay siibatay buu yidhi, linawmin hurdo darteeda, thiyaabaha dharkeeda ay u siibatay ayaan u imid buu yidhi. Lada sitri, gandoobka agtiisa, meesha sitriga la yidhaahdo marada lagu xiro agteedaan oogu imid buu yidhi. Ilaa libsata almutafadili, qofka mutafadilka ah ee dharka dheeriga ah qabo, waka libsadiisa dharka lagu hurdo oo jilicsan oo khafiifka ah oo lagu seexda ah, libsat almutafadil la yidhaahdaa. Kaa khafiifka oo ay hurdada ugu talagashay mooyo dharkeeda kale ayadoo iska dhigtay ay halkaa ugu imid buu leeyahay weya. Inuu shuqul xumaa shicirkiisaad ka garanba, halkaasaa noogu imid wey. Maxalushaahidka waxaa weeye faji'tu waa ficilkii, linawmin nawmna waa masdarkii, laam baa la geliyey linawmin, soo laam lama gelin, shuruudii baa qaar ka maqan yahay. Maxaa yeelay isku wakti maaha waktiga uu imaanayo iyo waqtu nowm, waqtulmaji iyo waqtu nawmi ma isku wakti ba? Yaa horeeya? Waqtulmaji a horeeya, soo ma? Marka hore u imaaday weli lama hordin, hurdaduna gadaal ay ka imaanaysaa. Marka linawmin fiiri, laam buu gelinhayaa, fiiri lin luqadiisa weeye, isaga aad buu u yaqaanay. Faji'tu waqad nadad linawmin thiyaabaha wakalada sidri ilaa libsata almutafadili. Walbeytu min adawiili min qasiidati Imri Lqays alatii awaluhaa qifaa nabki. Marka waa qasiido mashhuura wey. Ninka diiwaan buu leeyahy, diiwaan weyn oo Imrulqays diiwaankiisa la yidhaahdo. Sabcada maaragtay oo mucallaqaadka la yidhahdo, sabcatu mucallaqaat diiwaan la yidhahdaa jira oo toddoba shaacir oo intooda badan jaahiligii ahaa shicirkooda lagu ururiyey. Hal nin miya misa yaa muslimka ahaa, inta kale jaahiligii hore wey. Marka waxaa shicirkooda loo aruurinaya luqada laga rabaa. Gow luqada ciyaar maaha, luqada saxda ah ee carabiyada ah waxaa laga helaa jaahiligii qabla alislaam, jaahiliga ahaa yaa luqada carabiga saxda laga helaa. Ilaan islaamku markuu yimid moogtahay, islaamku wuxuu mideeyey ummaddii o dhan buu mideeyey. Muslimiintii marka boqolaal luqa ayay ku hadlayaan oo isu yimaadeen. Carabigu wuu qasmay, carabigu wuu maaragtay wuxuu dhex galay luqo kale u dhex galay, luqo kale ayuu dhex galay.
Marka carabiga saxda waxaa laga helaa baadiyaha iyo jaahiligii hore shicradooda ayaa la aruurin jiray weeyaan. Diinta difaaceeda ayaa intaas loo marahayaa weye, luqa saxa si loo helo wey, si loo helo weeye. Ka soco marka. Hadhihi marka ninkan jaahiliga oo kahalka ah caytamahay, meelaha qaar oo iska caytami waka, maxaa luqadiisa laga rabaa? Ma aha ujeedadu saas, luqada looga jeedaa. Hadduu rabo wuxuu caynayo diintaba ha ahaato, ka luqada looga jeedaa. Baan ogaatay, marka waad ogaatay wey. Waa ka marka mafcuul min ajlihi shuruudiisa iyo nidaamkiisa. Waa ka shuruudii haddii la waayo waxaa waajib ah laam in lagu jaro, xaraf jaar lagu jaro, laam weliba lagu jaro weeye, iyo wixii laamtaasi booskeeda istaagi kara weeye. Kaasi waa halkaasaa nooga baxaynaa wey. Waxaa noogu xiga marka baabulmafcuuli macahu, mafcuulu macahu ayaa noogu xiga weeye. Hada kani baabulmafcuuli macahu, kii ficilkaba lagu sameeyey asaga agtiisa, asaga miciisa ficilka lagu sameeyey. Wa hada khaatimatu lmafaacili, mafaaciishi shanta ahayd kii lagu khatimay weeye. Wajacalahu aakhiran, fiiri, mafcuulu macahu wuxuu ka dhigay kan u dambeeyu ka dhigay, waa litaradudi fii kownihi qiyaasan aw simacan. Waxa uu ku noqnoqonayaa ma qiyaasba mase waa shaad? Simaaci haddaad maqasho waa shaad. Mafcuulu macahu ma qiyaas baa mise waa shaad ayuu ku taradudahaya ee ku lalaabanayaa wey. Iyo caamilkiisa inuusan gaari karin, uusan nasbin karin ilaa biwaasitati lwaaw, wow in meesha la keena mooye. Fiir, mafcuulka lama nasbin karo, mafcuulu macahu lama nasbin karo ilaa wow in la keena mooye. Wowdaasoo day almaciya, waaw almaciya ah. Sidaa darteed baa soo gadaal u mariyey, wuu ka hooseeyaa kuwa kale, waana ka dhib badan yahay oo xoogaa maaragtay qaybooyin ilaa afar meelahaasa ayuu leeyahay. Dhib saasa maaha, laakiin ilaa afar qaybood buu leeyahay mafcuulu macahu. Ajrumiga laba mithaale waxa u keeno ka tegi jiray mogtahay, jaa alamiiru waljaysha iyo istawa almaau walkhashabata samayn waka aha, kuwiina wuu keenaya, waxna waa ku dari doonaa insha Allah. Kii weeye, wax kale maaha. Mafcuulu macahu macnahi waxaa weeye mafcuulu lficli, ficilkiibaa la sameeyey, macahu maca alismi, isimku miciisaa la sameeyey. Ee asagu ficilku waxba kama sameynin, asaga korkiisana laguma sameynin, laakiin agtiisaa lagu sameeyey. Qof saas ee mogtahay wuu jiri karaaye. Adigoo meeshaan iska joogo ayaa qof meel agtaada kuu dhow ficil ku sameeyey. Marka kaa meesha wax ku samaynaya isaga ficli faacil wey, adigana maxaa tahay? Ficil agtaada lagu samaynaya mafcuulu macahu baa tahay adiga, ficilkiiba agtaada lagu samaynaya bis, shuqul kale kuma lid adiga. Bal u fiirsa marka, wahuwa mafcuulu macahuga alismu isim weeye, isimku almansuubu ee la kordhiga weeyo xugun ahaan. Isim la yidhi ficil baa baxay iyo wixii lamida. Almansuubu la yidhi mansuub waxaan ahayn baa baxay. Alladii haddaba isimkaasoo yudkaru la sheego bacda waawin, wow gadaasheed la sheego, waa shardi. Mafcuulu macahu wow gadaasheed in la sheega, wowdaasoo bimacnaa maca, maca macnaheed ahaatay weeye. Muxuu bixinayaa? Wowlcadfi iyo wow macaani kale lahaa jirta, lama rabo wow oo bimacnaa maca ah wada jir ku tusinayso maceedaa la sheegahaya weeye. Maxaa loo sheegi? Alladii yudkaru sheegidaasaa la cilaynaya. Maxaa loo sheegi? Libayaani man, qof caddayntiisaa loo sheegi isimkaasi, mankaasoo fucila alficlu, ficilkaba lagu sameeyey, macahu asaga agtiisa wey. Qof ficilka agtiisa lagu sameeyey caddayn la caddaynaya darteed baa isimka loo sheegiba. Kii hore muxuu ahaa? Libayaani man fucila alficlu liajlihi samayn, isaga dartii ficilka kii loo sameeya la cadday kii hore. Kana libayaani man fucila alficlu macahu way, kan agtiisa unbaa loo sameeyey, waa kan liajlihi looma samaynin, calayhi laguma samaynin waka, laakiin waxaa weeye macahu unbaa lagu sameeyey. Mithaal marka wakad marka mushaaraka ma faa'iideynayo. Mafcuulu macahu haddaad maqasho, mafcuulu macahu faacilkii hore waxba lama wadaagahay.
Mushaarako lama leh, agtiisu baa lagu sameeyey. Adiga marka haddaad halkan adoo iska fadhida meeshan khayr lagu sameeyo, khayrka ninkaas sameeye unbaa iskale, asaga unbaa laga tawaabinaya, adiga lama wadaagaysa, ilaa mafcuulu macahu baa tahay. Haddii shar agtaada lagu sameeyo, shar baa agtaada lagu sameeyey, raallina kama tihid, iska daabaadna tirna, iska daa tira, waa laga maarmaan, war waxaan waa xaaraan, iska daabaa tira, lagaama yeelin waxba dembi, adigu mushaaraka kulmatid, isagay khaas ku tahay. Adiga marka mafcuulu macahu baa tahay, ficilka shuqulba kuma lid adiga. Ka fiiri marka mithaalka, fiiri haddaba. Masbuuqan xaal uu yahay isimkaasi mid lagala hormaray, bijumlatin, jumla lagala hormaray, jumladaasoo fiihaa dhexdeeda ficlun, ficil uu ku sugan yahay, oo ismun ama isim uu ku sugan yahay, isimkaasoo fiihi dhexdii uu yahay macna alficli, ficilka macnihiisii, wa xuruufihi, xuruuftiisa uu yahay. Marka baab walba markii la joogo, hadda naxwadan oo kale, waa la xadaynayaa baabkaas, xad baa lagu dhufanayaa. Xaddaasi ixtiraas bay leedahay, xaddaa ixtiraas baa ka baxaya, soo maha? Xaddaasi mar haddaad fahamto, mithaal baa imaan doona. Mithaalka iyo xaddi isu bandhig, isgarab dhig, haga dhaafe xaddi iyo shuruuddii iyo wixii lasoo sheegay oo dhan, mithaalka u bandhig, isu fiiri marka inay iskeenayaan in kale. Xaqiiqo wey, waa iskeenayaan. Haddaad si fiican u fahamto xaddii iyo mithaalka aad isku fahamto faniga baabka asagaa waad fahamtay. Waxaan gadaal laga keenaya waa furuucun. Masalada marka asalkeeda halkaasu yaallaa. Hadda maxaa mafcuulu macahu maxaa lagu xaday? Wa huwa ismu mansuubu aladii yudkaru bacda waawin oo bimacnaa maca. Maxaa loo sheegay? Libayaani man fucila alficlu macahu, ficilka asaga agtiisa lagu sameeyey, masbuuqan xaal uu yahay isimka wey mid lagala hormaray, bijumlatin, jumlaha ka horeysa lagala hormaray, jumladaasoo fiiha, jumlada dhexdeeda u ahaaday ficlu, jumlada dhexdeeda ficil baa ahaaday. Ficil hadduu ahaadana faacilna ugu darade waka jumlo ficliya dhe marka waka oo misena jumlada figeeda maxaa ahaaday? Ismun baa ahaaday, isimkaasoo fiihi waxaa ku sugan isimka macna alficli wa xuruufihi. Jumlada dhexdeeda laba un bay mid ka tahay: ficil inuu ku sugan yahay ama isim oo macna alficli iyo wa xuruufihi wata wey. Ma naqaanaa marka isimka macna alficli wa xuruufihi wata? Ya waa toddobadii, sabcatun tacmalu camala ficliha, sida isimka faacil, isimka mafcuul, sifatu lmushabaha, kuwa wey, kuwa weeye. Kuwaasi ma ogtahay hadda addaarib haddii la yidhaahdo, daarib muxuu wataa? Waa isim. Addaarib hal baa ku jirta, fiir, isim wey. Ficilkii daraba ahaa macnihiisna wuu wataa oo garaacid ahaa, xuruuftiina wuu wataa, ba ra ba sooma wata daarib, wax kale waa lagu ziyaadiye, intiina wuu wataa. Fiir, kaasaa loo jeedaa ismun fiihi macna alficli wa xuruufi haddaad maqasho, kuwaasaa loo jeedaa. Kuwaasa mithaal marka, wadalika mithaal naxw jaa waxaa yimid alamiiru, amiirkii baa yimid, hogaamiyihii baa yimid, waljaysha maca aljayshi, jayshki maciisuu yimid. Wastawaa waxaa kor noqday, ay irtafaca waxaa kor noqday, almaau biyihi, waalkhashabata maca alkhashabati, laantii wax lagu calaamadaynayey, biyaha cabirkooda lagu calaamadaynayey maceedii weeye, maceeda, laanta maceeda bay biyihii kor noqdeen. Fiir haddaba xaddii hadda lasoo sheegay baa lagu bandhig, wa huwa alismu. Labada mithaal awe oo mafcuulu macahu loo wado waa kuwe? Waljeysha iyo walkhashabata. Alismu ma yahay? Almansuubu ma yihiin? Alladii yudkaru bacda waawin, wow gadaasheed ma la sheegay? Labaduba fiiri, waljeysha iyo walkhashabata, wow gadaasheed soo lama sheegin? Wowda bimacnaa maca wey, macaad ku fasilaysaa. Masbuuqan bijumlatin fiiha ficlun ma yahay?
Nacam, maxaa yeelay jaa ficil wey, jumlada ficil jaa lidaa ka horeeya. Waka kan dambana istawa almaa, istawaa baa ka horeeya, waa ficil, jumlo ficiliyaa ka horeysa. Midka marka ow fiiha ismun fiihi macna alficli wa xuruufi uu kuleeyahy, mithaalkiisa uu keeni doonaa, hadharsan iska sugay. Waad ogaatay. Waxaa ka mid ah ana saa'irun wanniila. Haddaba raacay, ana aniga saa'irun mid soconayaan ahay, wanniila maca niili, webiga lidaha maciisaan soconhaya. Wanniila shuruudda kale waa diyaare, maxaa ka horeeya? Ismun oo fiihi macna alficli wa xuruufihi. Maxaa lay saa'irun ficilkii saara ahaa, saara wuu socday ahaa, xuruuftiisina wataa, macnihiisa wataa, oo socodka ahaa wataa. Ha somarkiis saa'irun, saara wuu socday, fahuwa saa'irun mid soconaya wey. Marka waa isim faacil, isim faacil wey. Macnihii xuruuftan wuu wataa, macnihii ficilkan wuu wataa oo socoshadii ah, xuruuftii ficilka oo saara ahaana wuu wataa. Wakaa marka mithaalada fiiri: jaa alamiiru, amiirkii baa yimid, waljeysha maca aljeyshi, jeyshka maciisuu yimid. Jeyshku macnaha muxuu noqonayaa? Ninkii madaxda ahaa baa yimid, meel jeyshka ay joogaan ayuu asagu yimid wey. Imaanshaha marka jeyshka shuqulkuma leh, waxaa laga hadlayaa un amiirka imaanshihiisa un baa laga hadlayaa. Kaanamaa ayagoo marka meesha la safay, asagana kor ka yimid oo saa usoo dhexmaray oo kale wey. Sidaa wey, ayagu imaanshahooda lagama hadlayo, xataa hadday la socdaan ayaga lagama hadlayo, imaanshahooda lagama hadlayo wey. Istawa almaau walkhashabana, istawa almaa, biyaha. Mithaalkan dee wax badan baan soo marnay, webiyada iyo boolaha waaweyn iyo dadka ag degan ama beeraha ku waraabsado biyaha waxay u leeyihiin cabir bay u leeyihiin. Bir baa laga taagaa ama geed baa laga taagaa, geedkiyaa nambaro lagu qoraa ama birtii baa nambaro lagu qoraa. Webiga markuu biyo keeno, dadka dee webida yaqaana marka webida ay biyo keenaan, webigii xaggee soo maraya? Biyihii waxay marayaan namber 15 buu marahayaa, berri kor buu usoo dhaafay, 20 buu gaaray, wuu socdaa, 25, 30 baa laleeyahay, nambarkaasuu marahaya, biyihi halkaasay marahayaan. Marka dambe digniin baa la bixinaya. Webigan hadda Gaaris mara kana sidaa weeye, waxay hadduu Gaaris xaggaa u daba maro fatahaad buu bilaabaya, dhul oo wuxuu marahayaa biyahay ku fatahaan ilaa uu badda kaga daro. Sidaa weye, meel kastaba cabirkaasaa ka taagan, cabirkaasaa ka taagan. Marka dawladdu digniin baa bixinaysaa, marka nambaro la ogyahay uu soo gaaro ha laga baxa, dad adduunyaba meelaha uu ku fatahaya waka waa laga daadguraynaya, way ka baxayaan. Webiga xaggaasaa loo sii goynaya, dhul taag ah ayaa dadka lagu sii badbaadinaya wey. Marka laanta iyada ah ama bir ha ahaato ama geed ha ahaadee, nambarada leh wey walkhashabatada. Marka biyihii baa kor noqday, laanta kor noqoshadaasi mashuqul bay ku leedahay? Ilaan meeshay ku taagan tahay waxba shuqula kuma leh, biyihii baa kor noqonaya, laantiina meeshaasay joogtaa, ku sugan tahay wey macnaha. Aydu ma kor noqonayso, ayadu meesheedaa lagu tallaalay oo meeshaasaa lagu suray oo lagu shamiindeeyey, ma dhaqaaqayso, ma dhaqaaqaysa weeye. Miqdaar almaa, biyaha miqdaarkooda in lagu ogaado ayaa meesha lagu sugay, walkhashwata lagu sheegay wax saasa. Dadka webiyada isticmaala ayaa yaqaana dhe. Marka wastawa almaau, biyihii baa kor noqday baa lagu yidhi, korbay u kaceen. Walkhashwata maca alkhashwati, laanta maceeda weeye. Waka laanta maceeda nambaradeedii unbaa kolba nambar la sheegi. Marka walkhashabata awoodu waa walmaciya weeye, alkhashabata mafcuulu macahu weeye. Ficilka kor noqoshadana waxba kumale laanta, biyaha unbaa kor noqday. Waan ka socona insha Allah, waanu ka soconhaynaa. Ana saa'irun, inta labada hore waxay mithaal u yihiin masbuuqan bijumlatin fiiha ficlun. Ana saa'irun waniilan muxuu mithaal u yahay? Oo ismun fiihi macna alficli wa xuruufihi.
Yo mithaal way fiirado ana aniga saa'irun mid soconayaan ahay, waniila maca niil, webiga Niil nidhaah maciisa weeye. Labadan dambe in la nasbiyaa waajib ah. Wastawa almaau walkhashabata waajib wey, ana saa'irun waniila na waajib wey, laakin jaa alamiiru waljaysha waajib maaha. Waa noo imaan doontaa. Maxaa yeele in isku cadfaa suurgala oo la yidhahdo jaa alamiiru baa yimid, waljayshuna wuu yimid in la yidhahda banaan mogtahay. Kuwa kale laakiin saa lama dhihi karo, kan kale iskuma cadfi karo wey. Aan ka soconaynaa insha Allah. Waqad yajibu waxaa waajibaya annasbu nasbihi inuu waajiba bal arkaa cala almafcuuliyati, mafcuulnima in lagu nasbiyo inay waajibtaa bal arkaa. Wadalika naxwu lmithaalayni, labadii mithaal alakhiirayni ee dambe oo kale weeye. Muxuu kuri sheekh? Meeshan afar wej baa ka imaan doonta. Waxaa weeye
Abdirahman Abdullahi Abdallah.
mafcuulu macahuga mar in la nasbiyaba ay waajibi, mar nasbaha uu rajaxan yahay cadafna uu bannaan yahay, mar cadafka uu waajibi, mar uu cadafka rajaxan yahay. Intaasuu kuu sheegi doonaa. Marka labada mithaal hadda noo dambeysay labadee wey? Istawa almaau walkhashaba iyo ana saa'irun wanniila, labadaa in la nasbiyaa waajib ah. Cadaf ma suuroobahay meesha oo in la yidhaahdo istawa almaau baa kor noqday iyo walkhashabatu in la yidhaahdo ma suuroobayso, waayo laanta ma kor noqonayso. Ana saa'irun wanniilu suuragal maaha. Adiga unbaa socde e webiga ma socda, ilan webiga bohoshaa loo jeedaa, biyaha looma jeedo. Marka bohoshani ma soconayso, waa gartay soma? Haddii laakiin la cadfo ana saa'irun wanniilu haddii la yidhaahdo, bohoshina way socotaa bay noqonaysaa, bohoshi ma socoto. Ha, marka waqad yajibu nasb, nasbaha inuu waajiba ayaa la arkaa cala almafcuuliyati, mafcuulinima in lagu nasbiyo inay waajibtaaba la arkaa. Haddii nasbaha waajibi lagu yidhaahdo, cadafkii baan suuragal ahayn, ogow. Wadalika naxwu lmithaalayni, labadii mithaal oo kale wey, mithaalaynkii alakhiirayni ee dambeeyey waad ogaatay. Waa limtinaaci alcadfi, cadafka mamnuucnimadiisa weeye. Fiihimaa cadafka mamnuuc wey meesha, waad ogaatay. Iyo wanaxw nasbihii inuu waajibaa la arkaa fii naxwi qowli shaaciri, shaacirka qowlkii iyo wixii lamida weeye. Wuxuu yidhi: laa tanha can khulqin wata'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiimu bishaar. Laa tanha can khulqin wataatiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Laa tanha, ha reebin buu yidhi, can ilqabiixi. Hadda shicirka laa tanha can khulqin wataatiya mithlahu shicirkaasu yuu milacsanhayaa, laakiin shicirka alfaadiisa waa ka yara duway. Wuxuu yidhi: laa tanha, ha reebin, can ilqabiixi, shayga xun ha reebin, wa ityaanahu maca ityaanihi, shayga xun ood reebi la imaanshihiisii lala qabo, adaa la imaanaya, maca adoo shayga xun la imaanaya dadkaa ka reebi, cidna kaama qaadanaysa. Marka maashaahidka fiir: laa tanha can ilqabiixi wa ityaanahu, in la kordhigo waa waajib, wa ityaanahu in la yidhaha waa waajib. Maxaa yeele meesha cadaf suuragal maaha. Haddaad tiraa laa tanha can ilqabiixi wa ityaanihi, cadaf soo saar maaha. Can ilqabiixi waa majruur, wa ityaanihina ku cadaf. Sa haddaad tiraahdo macnihii la rabay ma aha. Maxaa yeele xumaanna ha reebin, imaanshaheedana ha reebin, macnaha saasuu noqonayaa. Xumaan ha reebin, la imaanshaheedana ha reebin, macnahaasi looma jeedo wax micno uu samaynaya lama. Marka waxaa loo jeedaa xumaan ha reebin adigoo la imaanaya lala qabo. Marka shicirka uu asagu milacsanayana waa kaa: laa tanha, ha reebin, can khuluqin, dabeecad xun ha reebin, wataatiya wamaca an taatiya, adoo la imaanay lala qabo, can midlahu, taa aad reebi oo kale adoo la imaanay, caarun, ceeb weeye, calayka, korkaaday ceeb ku tahay, Idaa facalta dalik, arrinka haddaad samayso, cadiimun, ceeb weyn bay kugu tahay taas. Dadka waxaad leedahay been yaan la sheegin, adigana beenaala tahay waka iyo wixii lamid ah. Soo maysa, ceeb bay kugu tahay taas. Midana nasbaa waajibi, ujeedada garo. Iyo wamaata zaydun waduluuca shamsi, mithaalkana nasbaa waajibi. Wanaxwu qowlika wey, maata waxaa dhintay, zaydun zayd baa dhintay, wa duluuca shamsi, maca duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda maceeda, waktiga qoraxda ay dhalanayso ayuu dhintay. Meesha nasbaa waajibi, maata zaydun wa duluuca shamsi waajibi. Waka lama cadfi karo meeshaan. Haddii la cadfayno, maata zaydun baa dhintay, wa duluucu shamsina way dhimatay, wa duluucu shamsina wuu dhintay. Soma duluucu shamsi miyaa dhintay? Waka lianna duluuca shamsi laa yaquum bihi lmowt, mowt kuma qumahayo. Duluucu shamsi wax dhimanaya ma aha. Haddii la isku cad saasuu noqonaya. Marka nasba waajibi, maata zaydun wa duluuca shamsi. Wa qowluhu tacaala wey, Ilaahay qowlkiisana nasbaa waajibay. Muxuu yidhi Ilaahay? Faajmicuu, suuratul waxaa weeye Yunis intaan umalayna. Faajmicuu, waka haddaba kulmiya, amrakum, amarkiina kulmiya. Nabiyullaahi Nuux ayaa la hadlaya gaaladii markay diideen. Faajmicuu yaa qowmi, wuxuu yidhi, in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaahi facala Allahi tawakaltu. Qoomkaygow, in kaana kabura calaykum, hadday idinku weynaatay, maqaamii, aniga joogidda aan dhexdiina joogo, hadday idinla cuslaatay, intaa keliya ay dhab idinku noqotay, iyo wa tadkiiriyi, xusuusintayda, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa aan xusuusinayo, intaa hadday dhib idinku noqotay, aniga facala Allahi tawakaltu, Ilahay baan tala saartay. Ee idinka maxaad yeeshaan? Fa ajmicuu amrakum, amarkiina iyo dhagartiina iyo dhibkiina oo dhan ururiya, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, waxa Ilaahay keyrkooda caabudaysanna ku darsada, ayagana colkiina ku darsada. Waka uma wuxuu yidhi gadaashan, wuxuu yidhi ha ii kaadinina daqiiqad yar, ha ii kaadinina. Marka iga takhallusuu leeyahay weeye, iga takhallusa weeye. Faajmicuu amrakum washuraka uma laa yakun calaykum gummatan uma anduruu ilaya walaa tundiruun miya. Waka in yar ha ii kaadinina ka haddaad wax tari kartaan wey, mogtahay. Marka fiiri, faajmicuu, kulmiya, amrakum, amarkiina oo dhan kulmiya weeye. Amarka waxaa loo jeedaa dagaalka iyo wax ay la damacsan tihiin oo dhib ah, waxbaha ka tegina weeye, kulmiya weeye. Wa shurakaa'akum in la kordhigaa waajib ah. Wa shurakaa'akum, maxaa yeelay fiiri, ficilka hore ajmacada ah, ajmicu uu leeyahay, waa ajmaca bay ka timid, waa rubaaci. Ajmaca rubaaci wey. Ficilka ajmaca ah ee rubaaciga ah kuma camal fali karo shay daata ah, shay daata ah. Shurakadu soo shay daata ma ya waka. Faajmicuu amrakum wa shurakaakum weeye, macnaha ma cadfi kartaan rabaa. Waka laguma cadfi karo ficilka ajmicuu ah oo rubaaciga ah, shay daata laguma soo cadfi karo, laguma soo cadfi karo weeye. Haddii laakiin la dhihi lahaa hadda fajmicuu la dhihi lahaa, oo ficilku jamaca thulaathiya laga bixin lahaa, ficil jamaca haddii laga bixin lahaa, wa shurakaa'akum baa la dhihi lahaa. Laakiin mar haddii faajmicuu la yidhi, saasuu ku leeyahay. Faajmicuu haddii la yidhi, wa shurakaa'ukum lama dhihi karo, lama dhihi karo weeye. Waad fahamtaan u malaynayaa weeye. Ee ficilka ajmaca la yidhaahdo, ficilka ajmaca muxuu yahay? Ajmicuudan ilaan asalkeeda maxay ka timid? Ajmaca soo ma oo rubaaci ah. Intay mafcuulu bihi u gudubto, ayada nafteeda mafcuulu bihi u gudubto, ma nasbin karto. Mafcuul bihi intay u gudubto ma nasbin karto weeye. Faajmicuu amrakum washurakaa Miyaan ka hadlay? Sida weeye, waxaan rabaa mafcuul bihi oo dhan ma aha, shay daatahan rabaa. Bismi illaah, waka shay daataa ma nasbin karto oo ma gudbi karto wey. Hal mar aan kugu celiyo, ajmaca oo rubaaci ah, shay daata ah mafcuul bihi kama dhigan karto, shay macnay rabtaa. Haddii laakiin la dhihi lahaa fajmicu oo hamsatulwasl laga dhigi lahaa oo ficilka asalkiisa jamaca laga dhigi lahaa, haa, markaasi daato way gudbi lahayd. Hadda laakiin daato uma gudbi karto wey. Hadda daato uma, shurakana daato wey. Marka maxaa waajiba? Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum in la yidhahdo. Amrakum way nasbisay marte, faajmicuu amrakum way nasbisay. Maxaa la daata maaha, amarku waa shay macno ah. Waka amarku waa shay macna ah wey. Weligaa taa ogow, ajmaca oo rubaaci ah ee ayada nafteedu intay mafcuulu bihi u gudubtay shay daata ama nasbi karto, shay macna ay u baahan tahay. Shurakaana waxay noqotay shay daata ah, soo ma? Maca marka maca shurakaa'ikum baa le mafcuulu macahu baa laga dhigahaya. Sidaa daraaddeed nasbaa waajibi. Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum in la yidhaahdo oo la nasbiyaa waajibi. Qeybta u koowaad waan soo marnay marka oo nasbahu waajibaya xagga dhig. Waqad yatarajaxu nasbu, nasbihi inuu rajaxsanaadaa la arkaa, mafcuulan macahu lagu nasbiyo cala alcadfi, cadfigana uu ka rajaxnaado. Fiirada mithaalada soo socdo, mafcuulu macahu nima in lagu nasbiyo ayaa rajaxsan oo xoog badan, laakiin cadafkan wuu iska bannaan yahay, wuu iska bannaan yahay. Mithaal, wadalika mithaal naxwu qumtu wazaydan. Qumtu aniga waan istaagay, wazaydan maca zaydin, aada isaga ilaali, wazaydan maca zaydin, Zayd maciisaan istaagay. Qumtu maxay tahay? Ficli faacil. Wazaydan wowdana waawlmaciya wey. Zaydan mafcuulu macahu baa lagu nasbiyey, mansuubun mafcuulu macahu baa lagu nasbiyey. Nasbahana rajaxan, muxuu ka rajaxan yahay? Naxw qumtu wazaydun in la yidhahdo cadaf waa kaa, macnaha wuxuu noqonaya aniga waan istaagay, Zaydna waa istaagay. Oo hadalkaa waaba fiican yahay, intee laga haystaa? Aniga waan istaagay, Zaydna wuu istaagay. Hadalkaa maxaa dhiba ku jira? Dhibka ku jiraa wuxuu yahay wa zaydun markaad cadfaysa maxaad ku cadfaysaa? Qumtu ta'daas faacilka sooma, ta'da waa damiir rafci lmutasil wey, damiir alrafci muttasil wey. Marka damiir noocaas in wax lagu cadfo bilaa faslin daciif wey. Waad ogaatay sooma? Haddii marka qumtu oo kale, darabtu oo kaleeto, damiirkaas in wax lagu cadfo la damco, waa in faasil la keenaa, faasil kale waa in la keenaa weeye. Qolyo waxay leeyihiin waaba waajib faasilkaasi, waaba waajibba, waxba laguma cadfi karo. Qaarna waxay leeyihiin maya, waajib ma ahee, nasbaha rajaxan, cadafkana waa iska bannaan yahay isagoo daciifa. Waa meeshii Ibn Maalik de ninkii arkay meeshuu dhihi jiray wey: wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil. Fiiri, wain cadafta calaa damiiri rafcin muttasil, qumtu taada oo kale weeyaan, haddaad ku cadfayso fafsil ku kala sooc bidamiiri munfasil, damiir munfasil keen oo faasilin ma wuxuu doonaba ha ahaadee, faasil un keen. Wa bilaa faslin yaridu, waa meesha fiiri, wa bilaa faslin yaridu cadafkii way iga waday meesha daciifka aha wey. Wa bilaa faslin yariduni soo rararka fi nadmi faashiyan, asagoo weliba ku faafay xagga shicirka. Wactaqid lacfahu bilmalik, inuu daciif yahay ictiqaadi. Lak haddii aad aragto qumtu wazaydun oo kale, wactaqid dacfahu, daciifnimadiisa ictiqaadi. Wain calaa damiir rafcin muttasil Cadafta bidamiiri lmunfasil aw faasilin ma waa bilaa faslin yarid fi nabni khaashiyan wadacfahu tacqiid bun daciifnimadiisa ictiqaadi waka waad fahamtaan u malaynaya wey. Laqad kuntum antum waabaa'ukum, qur-aanka fiir. Laqad kuntum, kuntum maxaa ku jira? Damiir soo maa? Wa aabaa'ukum in lagu soo cadfaa la damcay, antum baa dhexda la geliyay. Fiir, laqad kuntum antum wa aabaa'ukum. Si marka wa aabaa'ukumta loogu cadfo, kuntum ta'deeda loogu cadfo, dhexda maxaa la geliyey? Damiir alfasli oo antum oo kale yaa la geliyey weeye. Wa aabaa'ukum alaqdamuuna meel kalena saas oo kale weeye. Qur-aanka marka sidaa rajaxan buu kusoo aroray, isaga saasuu kusoo arooray de. Waanu ka socon haynaa dhe insha Allah. Taas waa la fahman malaynaya, taasi waa la fahman filayaa dhe. Waqad yatarajaxu nasbu cala alcadfi wey, nasbaha inuu rajaxsanaada larka naxu qumtu wazaydan. Cadafkii baa rajaxan meeshan. Maxaa waxaan rabaa wey mafcuulu macahuga rajaxan in lagu nasbiyo, cadafkana daciif weeye, fasli la-aanta wey, fasli la-aanta darteed wey. Mithaal laba ka soo baxanay, kii saddex fiiri. Waqad yatarajaxu lcadfu, cadafka inuu rajaxsanaadana waaba la arkaa, calayhi cala nasbi, nasbahay, nasbihi inuu ka rajaxsanaado meeshan, cadafkii inuu rajaxsanaada la arkaa, calayhi cala nasbi, naxw almithaali alawali, mithaalkii hore oo kale. Mithaalka hore muxuu ah? Jaa Zayd, jaa alamiiru waljaysh, soma? Mithaalkii noogu hori kaasoo fiir, kan isaga cadafkaa rajaxan, nasbahana waa daciif. Waxaa rajaxan jaa alamiiru waaljayshu, kaasaa rajaxan. Maxaa yeelay waa liasaalatihi, cadafka asal ah, wax cilo oo daciifin karaana cadafka meeshan ma joogaan, waayo amiirkun imaasho waa ka suuroobaa, jeyshkan imaasho way ka suurowdaa, waa isla imaan karaan, falaa ba'sa. Idan jaa alamiiru waljayshu waka. Mithaal kale, wanaxw jaa Zaydun wacamrun. Jaa Zaydun, Zayd baa yimid, wacamrun, Camrna waa yimid. In sidaan loo cadfo ayaa rajaxan. Jaa Zaydun wacamrun la yidhahdo maxay ka rajaxan tahay? Jaa Zaydun wacamran way bannaan tahay wa camran maxay noqon markaa? Jaa Zaydun baa yimid, wacamran maca Camrin, mafcuulu macahu wey markaas. Waxaa ka rajaxan jaa Zaydun wacamrun, taasa asal ah. Falcadfu fiihima buu ku yidhi sheekha, fiiri, falcadfu cadafkii oo fiihimaa labadan mithaal fiigooda ahaaday iyo wa fiimaa ashbahahuma, labadaa wixii shabaha weeye, arjaxu cadafkaa rajaxan, liannahu laslu, maxaa yeelay cadafka ayaa asal ah, fi lwaawi, wowga in xarfu cadafnimo loo isticmaalo ayaa asal ah, macyo in loo isticmaalo xarfu cadafka kaga sii asalsan. Kaasoo marka waan ogaanay saddex buu kuu sheegay soo waad ogaatay. Waad ogaatay wey waka. Saddexdaa shay weeye markaa mafcuulu macahu mar haddaad joogto intaa weeye. Faslun wa ama almushabahu. Tani waxaa weeye baab laga hadli doono maaha, xaggaasuu xawili doonaa, xawlaad buu ku dhufan doonaa kan. Marka baab ma aha, xawlaadaan gaarsiinayna marka fiiri. Faslun wa ama almushabahu, isimka lagu shabahay, bilmafcuuli bihi, mafcuulu bihi kan lagu shabahay, wadalika mithaalih fanaxwu Zaydun, Zayd iyo wixii lamida weeye. Xasanun xasanun wajhahu, wejigiisu mid quruxsan weeye, binasbi lwajhi, wejiga la kordhigoo la akriyo. Wakawasayati kaana wuunoo imaan doonaa buu yidhi. Intaasoo kaga baxayba qaybtan, maxaa yeelay waa mid oo soo socdo weeye. Marka inuu soo socdo buu kuu sheegahayaa un. Maxaa la yidhaahdaa kan? Almushabahu bilmafcuuli bihi, mafcuulu bihi oo dhaba maaha, Mafcuul bihi ayaa lagu shabahay, oo mafcuul bihi maa laska yidhahdo? Maxaa loogu shabahayaa? Waaba isim mansuub eh. Waxaa loogu shabahayaa waxa weeye meeshan caamilkaa shaqaynaya. Ma ogtahay mafcuul bihi waa macmuul? Sooma saa uma garanayno. Sideedaba naxwadu waa caamil iyo macmuul wey. Caamil waa midka shaqada keenahay, ama ha godo, ha nasbiyo, ha jaro, wuxuu doon ha sameeyo, caamil baa la yidhahdaa. Kan la godahayo, la nasbinhayo, la jarhayana macmuul baa la yidhaahdaa. Marka mafcuul bihigii soo macmuul maaha? Macmuul wey. Caamilka ayaan shaqadaa qaban karin. Almushabahu bilmafcuul bihi waxaa loo leeyahy waxaa weeye caamilka nasbin lahaa ayaa caamil nasbaha la istiqlaali karo oo mafcuul bihi nasbisan karo ayaan ahayn. Oo muxuu yahay? Waa ficil laazim ah. Ficilkii laazimka ayaa waxaa laga dhalaalinayaa sifatu lmushabaha. Sideedaba sifatu lmushabaha haddaad maqasho waxay ka mid tahay sabcatun tacmalu cama ficil, ismu faacil, ismu mafcuul, sifatu lmushabaha mid saddexaad wey. Waa isim iyada, waa wasfi awsaafta ka mid ah. Sabcatun tacmalu camala ficlihaa ka mid ah, waxbay godataa, waxbay nasbisaa. Marka midkeeda ayadu ay godanayso faacil xaqiiqa wey, kan ay nasbinaysana mafcuul maaha. Almushabahu bilmafcuuli bihi wey. Marka waxaa loo leeyahay bilmafcuul bihi lagu shabahay loo leeyahay sifatu lmushabaha ficilkeeda ay faracda ka tahay yaa laazim ah. Ficilkaa laazim ah. Laazim maxaa loo jeedaa? Ficil aan gudbayn, soo ma? Ficilkeeda ficil mafcuul bihi qaadanaya aan ahayn. Ibn Malik wuxuu yidhi, khayr Allah siiye, wuxuu yidhi: wasawguhaa min laazimin lixaadirin ka daahiri lqalbi jamiili daahiri buri. Sifatu lmushabaha firi, wasawquhaa ka dhalaalinteeda, min laazimin, ficil laazima laga dhalaaliyo, lixaadirin, xaalo markaasi xaadira loo dhalaaliyo, waajib wey. Waka wasawquhaa min laazimin lixaadir. Marka min laazimin ficilkeeda laazim ah, ficil laazima mafcuul ma leeyi? Waa maya. Ayadii markay sifo noqotay, ayadoo faraca ficilkeedii asalka ahaa mafcuul uu qaadan waayey, miyay qaadan kartaa? Ya kii asalka ahaa wuxuu samayn waayey, kan faraca ma samayn karo, ma samayn karo wey. Marka ayada mansuubkeedii waxaa laleeyahay marka almushabahu bilmafcuuli bihi. Ka ciladaa weligaa marka ka daawow. Meeshaad ku aragtaba sifatu lmushabaha waxaa lagu leeyahay mansuubkeeda maxaa la dhihi? Almushabahu bilmafcuuli bihi yaa lagu dhahayaa wey. Mafcuul bihi walmushabahu waxaa loo leeyahay sababtaa weeye. Ha, maxaa yeelay suuragal maaha faraca inuu mafcuul bihi nasbisto, asalkii ficilka ahaana mafcuul bihi usan qaadan karin asalkaasi. Arkan suuragal maaha wey. Waxaa ka dhalanayso faraca inuu ka fadli bato, faraca inuu ka awood bato asalkiisii, kaasna suuragal maaha. Waka mafcuul bihi waa lagu shabahay, sababta loo leeyahay waa saas. Marka waxaa leeyahay zaydun xasanun wajhahu fid zaydun zayd xasanun mid wanaag badan weeye, wajhahu kordhig, wajhahu wajgiis, wajhahu maxay tahay? Zaydun mubtada weeye, xasanun khabarkii weeye. Xasanunta lafteeda maxay tahay? Sifatu lmushabaha weeye. Wajhahuna waka horta faacilkii aw xasanun faacilkii aw ilan sabcatu tacmalu camal ficli xasanun huwa weeye, huwa oo zayd ku noqonaysa faacil u ah, xasanunta lafteeda faacil qaadanaysa huwa weeye. Wajhanu muxuu yahay? Mansuubun cala altashbiihi bilmafcuuli bihi baa lagu waka binasbi lwajhi. Wasayati kaasi waa noo imaan doona alkalaamu calayhi maca ziyaadati fii maxalihi buu ku yidhi. Ziyaada asagoo wata ayuu halkaasi noogu imaan doonaa baabulxaali. Wallahu aclam.